Maanta haddii Boorama laysku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geelle isku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay. Markaa taan ka digayna waa taa bandaha iyo ugaaskuba maaha niman reer Somaliland. Hadduu dagaal soo qaado, waa dagaal Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo. Mana doonayno faragelin Jabuutina nagaga timaado, Itoobiyana kaga timaado deegaankan ma doonayno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtuna, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo Boqor Cismaan Boqor Buur Madow oo hadlay oo hanjabaadii ugu cusleyd hawada u mariyey beesha Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkuu doonayo inuu ka rido magaalada Saylac, horta dagaal ka dhici maayo magaalada Saylac, beesha Ciisena ku qabsan mayso xeerkooga magaalada Saylac. War magaalada Saylac nimanka iskale oo ka dambaabi kara oo sheegan kara inta Ilaahay ka sokaysa waa nimankaa Samaroon, iyagaa sheegan kara oo ka dambaabi kara. Haddaba Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waxa uu taagan yahay yaa Saylac adeer Samaroon baa iskale. Samaroon waa la taataabanayaa. Hadday ay kacaan nimankaa Samaroon, yaa cagta way marin doonaan Ciise. Ciise waa la isweydiin doonaa meel alliya meel uu jaan uu cirib dhigay. Wallaahi Ciise waa la isweydiin doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Ciisow, yaanu dabka idinku gurin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaagu yaanu kaa saarin. Magaalada Saylac inta yare Ciisaha yaree degan, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doonaya dabka inuu ku guro oo dabka uu ku shubo, laakiinse ha ku soo shuba dabkee, way besbeeli doonaan. Samaroon waa iminka waa la kickicinaya, waa la daandaansanaya, laakiinse nimankaasi marka ay kacaan, wallaahi inaanay ruux aanay reebayn, beere ma reebayaan, cagta ayay marinayaan. Wax kastoo ay arkaan oo ka hor imaada cagta ayay marinayaan. Samaroon maanta loo biqi maayo, dhulkoogana yaa Ciise looga baqan maayo. War Samaroon waxa ay taagan tahay yaa Somaliland warkooda ha noo caddeeyaan, Somaliland warkooga ha noo caddeeyaan. Xeerka Ciise haddii ay ogolaadeenna ha noo sheegaan, haddaanay ogolaanna ha noo sheegaan. Samaroon waxay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay. War Saylac Ismaaciil Cumar Geelle kama taliyo waxba. Ismaaciil Cumar Geellow, yaa dagaal dabada ha ka soo riixin oo beesha Ciise dabka ha ku soo gurin. Waa nimankan Samaroon wax allihi wax ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Dagaal bay diyaar u yihiin. Magaaladooda Samaroon way difaacan karayaan, dhulkooga way difaacan karayaan. Niman dhulkooga difaacan kari waayo Samaroon maaha. Marka runta la isku sheegayo, Samaroon yaa adeer dhulkooga way ku filan yihiin, waanay ka badan yihiin. Ciisena banaanka cad bay ka marinayaan. Ciise hadduu awood leeyahy, de waa kaasi magaalada Saylaca ku qabsada xeerkiisa. Hadduu awood leeyahay Ciise, uu awood sheeganayo, uu sheeganayo magaalada Saylac inuu isagu iska leeyahay, de bal waa kaasi xeerkaa ku qabto. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow wax alliyo wax uu la hadhay oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Samaroon yaa si adag ayuu u garab taagan yahay. Waxa uu Boqor Cismaan Boqor Buur Madow uu leeyahay, Samaroon wax kasta ay u baahan tahay diyaar baan u ahay, waan la berber taaganay. Waayo adeer ninna dhulkiisa gorgorta lama geliyo. Beesha Ciise waxay wadaan ku qabsan ku qadi maysid, laakiinse wallay ka tahay baabacadaa timi ma ka soo bixi waa maya soo maha. War dhulka Saylac Ciise meel umuu soo marin magaalada Saylac. Nimanka sheegan kara ee ka dambaabi karaya waa nimankaa Samaroon, iyagaa sheegan kara. Marka Ismaaciil Cumar Geellow, war been ha u sheegin, magaalada Saylac adigu ma maamushid. Ciisaha yaree degan waa marti, inalayaal buu ahaa, inan baa keentay magaalada Saylac Ciise. Marka runta laisku sheegayo, taariikhda dib loo raaco, Ciise halkuu soo maray magaalada Saylac? Dhulkiisii bay Canfaray haysataa, uu ka qaadan kari laayay. Awoodda uu ku soo aadaya magaalada Saylac halkuu ka keenaya Ciise? War Samaroon maanta loo biqi maayo, wallahi inaan wallahi iyo bile iyo tale been idiin sheegi maayey. Maanta Samaroon anigu ma baqayo, dhulkooga iyagaa difaacanaya. Adeer nin kastaaba dhulkiisa isagaa difaacda, isagaa u hadha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warkooga ha caddeeyaan. Hadday dee beesha Ciise ay raaceenna ha sheegaan. Hadday nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay xukuumaddu ay ka talinaysana ta ha caddaysoo tiraada xeerkaa Ciise lagu qaban maayo magaalada Saylac. Waxba Ismaaciil Cumar Geelle yaanu afarteenna wasiir iyo afarteenna xildhibaan xoogaa yaroo gunaa yaanu siinay, yaanu ku cadaadinay. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka wada magaalada Saylac annagu waanu ogsoonnay, laakiinse beesha Samaroon may seexan, way soo jeedaa.
Beesha Samaroon may seexan, way soo jeedaan dhulkoogana. Adeer Ismaaciil Cumar Geelle uma daba fadhiisanayaan, uma daba fadhiisanayaan. Beesha Samaroon iyagaa difaacanaya. Run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka naxisaa. Waar beesha Samaroon dhulkooga way u dagaalamayaan, way difaacanayaan nasabnimadooda, jiritaankooga iyo sharaftooda iyo cirdigooga intaba way difaacayaan Samaroon. Marka runta laysku sheegayo kama labalabaynayaan, kama labalabaynayaan. Samaroon adeer banaankaa cad ayay taagantahay, dagaal bay diyaar u tahay. Ismaaciil Cumar Geelow, beesha yaree Ciise ee afarta qofa dabka ha ku guri, hadhow tole bixin mayside. Soomaalidu waxay ku maamaada, war nimaan hadhow tole ku bixinay hoygaag yaanu kaa saarin, nimaan hadhow tole ku furi karayna hadeer yaanu ku xidhi. War hadeer Ismaaciil Cumar Geelle weydin xidhayaaye, hadhowna idin furi maaye. Wallaahi dhambiil daba ayaa gacanta Ciisow aad doonaysaan inaad ku qabsataane, laakiinse ku qabsan maysaan. War nimankaa Samaroon maanta loo biqi maayo, wallaahi aan loo baqayn. Samaroon diyaar bay u yihiin inay sharaftooda, nasibnimadooda, cirdigooga iyo karaamadooda iyo dhulkoogaba ay difaacaan. Way ka go-an tahay. Amar wuxun bay ka sugayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Samaroon wax alliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraati ma jirto. Saylac way difaacayaan, Saylac waa la difaacayaa, maahane weliba caadaa magaalada Saylac lagu dhex dhangadaynayaa Ciisaha jooga. War Ciise intee baa nabadda laga barya? Warma Samaroon baa maanta Ciise ka baryaysa nabad? Waa maya. Awooddiina Samaroon oo muujiya. Waa laydin daadaadsanaya, waa laydin kicinayaa. Yaa doofaarka waa ficil la-aan baa loo cadaabay. War dhulkiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina iyo nasibnimadiinaba difaaca. Annagaa maanta idin leh, waa anaguna waan idinku berber taaganahay, taageeraan idiin muujinayna. Dhulkiina difaaca, dhulkiina ka difaaca Ismaaciil Cumar Gelle oo duulaan qaawan idinku soo qaaday oo doonaya beesha Ciise inuu idiin khuurteeyo. Adeer Samaroon dhulkooga lagu gumaysan maayo, dhulkooga lagu gumaysan maayo, Ciise ku gumayn maayo. Runtaa la isku sheegay. Adeer Ciise Diri Dhabaha la aado, xeerkiisa Jabuuti ha la aado, laakiinse magaalada Saylac mahooyadii baa leh Ciise? Waa maya. Samaroon baa leh, iyagaa ka dambaaba, iyagaa laabta u garaacanaya. Bal waxaan idiin hayaa Boqor Buur Madow oo taageero xoogan u muujiyey beesha Samaroon, ciidamana diyaar ula ah inuu ku berber istaago beesha Samaroon. Waxa uu taagan yahay difaaca dhulkiina. Ismaaciil Cumar Gelle dagaal qaawin buu kusoo qaaday magaalada Saylac. Bal in yar muuqaalka Boqor Cismaan Boqor Buur Madow ila daawada.
Maanta haddii Boorama laysku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geelle isku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay. Markaa taan ka digayna waa taa bandaha iyo ugaaskuba maaha niman reer Somaliland. Hadduu dagaal soo qaado, waa dagaal Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo. Mana doonayno faragelin Jabuutina nagaga timaado, Itoobiyana kaga timaado deegaankan ma doonayno.
Wedinka arkay, waa Boqor Cismaan Boqor Buur Madow oo hanjabaada ugu cusleed hawada u mariyey beesha Ciise, taageero xooganna u muujiyey beesha Samaroon. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow waxa uu taagan yahay, war magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxaa laabta u garaacan kara oo ka dambaabi karaya waa nimankaas Samaroon. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka wada magaalada Saylac iyo faragelinta uu ku hayo waanu ogsoonnay. War beesha Samaroon sanadkaa maanta waa la daadaansanaya. Libaax kaa sii jeedana layskuma soo jeediyo. Nimankaas Samaroon waa libaax. Haddii Ciise ay isku soo jeediyeen, yaa cagta ayuunbaa la marinaya. Hadduunbuu gurigiini baay Ciisow, hadda ayuunbuu gurigiini baay. War Ciisow, war Ismaaciil Cumar Geelle dabku ayuu idinku gurayaaye, war ma idinka joogi. War magaalada Saylac ma sheegan kartaan, kumana qabsan kartaan xeerkiina. War Ciisow, naftiina been ha u sheegina, naftiina been ha u sheegina. Hadhow talo waxaad odhan doontaan waanu dhammaanay. War nimankaas Samaroon magaalada Saylac inaad xeerkiina ku qabsataan ma ogola. Xeerkiina ama Diri Dhabe la aada, ama Jabuuti la aada, ama meeshaa doontaan la aado. War xeerkiinaas yaa Ciisow ku qabsan maysaan magaalada Saylac. Ismaaciil Cumar Geelle kama taliyo magaalada Saylac. Marti baad ku tihin Ciisow. Marti edable haddaad noqon weydaan, dhulkuma guuree, dadkaa guura. War nimankaas Samaroon iyagaa mas-uul ka ah magaalada Saylac, waa dhulkoogii adeer. Dhulkooga in la qaato iyo in la sheegto waxay ka xigaan dhimashay ka xigaan. Beesha Samaroon way diyaar garoobeen, hubkoogii way diyaarsadeen, sharaftooda, karaamadooda, cirdigooga, nasabnimadooda intaba way difaacayaan, intaba way difaacayaan. Beesha Samaroon maanta been loo baqaya maaha.
Ciisaha yar ee degan magaalada Saylac waa ku marti. Marti edeble hadduu noqon waayo, Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree, dadkaa guura. Isagaa Ciise ka qixi doona magaalada Saylac. Runtaa laysku sheegay. War Ismaaciil Cumar Geelle kama taliya adeerde magaalada Saylac. Samaroon dhulkooga cid alle iyo cid ay uga daba fadhiisanayaan iyo cid alle iyo cid ay uga amar qaadanayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkooga iyagaa mas-uulka ah, iyagaa difaacanaya. Qori caaradii adeer, xabad baa taale magaalada Saylac. Ciisow, intaa wixii ka dambeeya Samaroon ma sii hadlaya, qacan baa laga hadlaya, qacan bay tegi. Waxaa la rabaa intaa labada beelood ee walaalaha ah, Samaroon iyo Ciise, in laysku dhufto. Waa qasbiyan, waa laysku dhacaya, waa laysqabanaya. Adeer, dhulkan adeer dee Samaroon baa iskale, Ciise ma sheegan karo. Ciise dee Diri Dhaba iyo Jabuuti ha aadaan xeerkooga hadday ku qabsanayaan. War hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaayahe. Fi amaanillah.